Waxaa magaalada Hargeysa laga daafuray adeega caymiska caafimaadka ee shirkadda Wadaagga. Xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabadaasi oo Hargeysa ka dhacday, waxaana faahfaahin ka bixiyey adeegyada ay shirkaddu ugu magac dartay Daryeele iyo Taakulo oo la xidhiidha caymiska caafimaadka guddoomiyaha guud ee shirkadda caymiska ee Wadaagga, Cabdirashiid Maxamed Cali Baaxeer, iyo Saleebaan Cumar Cige oo ka tirsan mas-uuliyiinta shirkadda Wadaag, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen faa'iidada bulshada ugu jirta adeega caymiska caafimaadka ee ay shirkaddu daafurtay.
Wuxuu suurto gelin doonaa, insha Allahu tacaala, in qof walba oo caymiskaa qaata uu helo adeeg caafimaad oo uu ka warwarbeelo sanadka uu caymiskaa galo, inuu jeebka gacanta geliyo 12-ka bilood isagoo bixinaya qadar yar oo haddaynu arqaam iyo nambare ka dhigno uu qofku is odhanaya siday suurtagal ku tahay in qofku faamiliga dhan marka lacag loo bedelo $5 ilaa $9 wax u dhexeeya, $5 ilaa $8 wax ku dhexeeya ama $9, markaanu xisaabinay, aanu tira koobnay, aanu arqaam u bedelnay, ay ku soo beegmayso qofka. Xaggee ka imanaysaa? Sawtan markaynu dhakhtarka tagno marka keliya 100-ka ama 200 inaga qaado. Waxay ka imanaysaa laba meelood. Waa marka koowaade, sanduuqa caafimaadka marka ay bulshadu qaadato, iska daa bulshada oo dhane, waxaa noo target ah 1%, 1% ama 2, boqolkii mid keliya hadday 1% hadday qaataan, waxaanu ku qiyaasnay 6,000 oo qoys. 6,000 ee qoys ugu yaraan waa lacag $4 milyan ku dhow. Dhakhaatiirta heshiiska nala qaata way ka nasanayaan inay patientkooda weydiiyaan fee, si hagar la'aana oo isagiiyo patientkiisa keliya ay ka wada hadlayaan daweynta qura ayuu ku shaqaynaya. Waxay kaloo ku suurtagelaysaa oo aan halkan mahadnaq hordhaca uga soo jeedinaya dhakhaatiirta inta aanu gaadhnay iyo inta aanu ku soconno ee nala fahamtay mashruucani inuu isbeddel dhaba ku keeni doono adeegeenna caafimaadka, iyaguna ay tahay inay ka tanaasulaan xuquuqdoodii wax ka mid ah inta la gaarayo halkaynu ku soconno. Caymisku wuxuu insha Allahu tacaala saamayn ku yeelan doonaa laba dhinac oo nolosheenna ka muhiim ah, waa arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Wuxuu abuuri doonaa dad badan oo wax isku ah. Intaa waxaa dheer, lacagta aad bixisa, sida aan culimmadu ay qoreen, ajar baa kaaga socda xitaa haddaanad isdaweynin, haddaanad u baahanin. Boqolka maanta annaga waxaa noo target ah inaanu ku bilowno 2,000 oo qoys. Markaanu number u bedelnay Somaliland, waxaanu ka dhignay almost adiga 70,000 oo qoys baanu ka dhignay 4-tii milyan iyo jarjarkii. 70,000 oo qoys, haddaanu 2,000 oo qoys helno, waanu bilaabaynaa insha Allah.
Wasiirada wasaaradaha warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, diinta iyo awqaafta Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, horumarinta maaliyadda Sacad Cali Shire, waxbarashada Axmed Aadan Buuxane iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Liibaan Yuusuf Gaaxnuug ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay dhammaantood bogaadiyeen adeegyada cusub ee Taakulo iyo Daryeelaya ay shirkaddu soo bandhigtay, kuwaasoo la xidhiidha caymiska caafimaadka bulshada oo wax weyn ka taraya adeega caafimaadka ee bulshada reer Somaliland.
Waxaa dadka waayeelka ah ee dee berihii hore taariikha aanu ka soo gaadhnay waxay noo sheegeen sigaarkan adduunyada o dhan qabsada ee dunida iminka haystee meel kasta lagu cabo, berihii ugu horreysay bilaash baa laynoogu keeni jiray. Markii waxoogaa la yar cabee la bartay ayay wax badan badan haddana shilimo iyo rubada ka dhigeen. Dunida saasay ugu faafiyeen. Iminkana meel kaad aad tagto oo aan sigaar lagu cabbayn arki maysid. Saasay marketingka u samaysteen oo suuqa u geliyeen, isagoo wuxuu yahay iyo xumaantiisana la ogyahay. Marka wax badan in loogu dhiirado oo dadka la dhex geliyo ayaa loo baahan yahay. Beri dhaweyto dalkeenna waxaa shirikado soo hadal qaadeen inay sameeyaan tagaasiilayaashan iminka Dhaweeye la yidhaahdo, oo dee naqshadana laga soo qaatay dibadda sida Uberka oo kale iyo dalal badan baa le, dal waliba magac gaara waa leeyahy, lakiin Uberkuna dee meelo badan buu ka dhexeeya.
Dadku markiiba way ka soo boodeen oo waxay idhahdeen waddanka GPS-kii iyo system guryuhu adresiye ma laha, waxaanu socon maayaan. Haddana waxaa lagu habeeyey, lagu adjustgareeyey, lagu qaabeeyey dalkeena. Iminka qof kastaaba uu raacaa GPS iyo wax mucjisaana uma baahane. Technologygeennii iyo intaynu haysanay iyo awooddeenii ayaa lagu saleeyey, wuu shaqeeyey. Weliba markaasaynu dalalkan dhowdhowna u dhoofinay, innagoo dee waa jaarkeenna o dhan. Iminka naqshadeenni waa laga isticmaalaa. Dadkaa iska primitiveka ah ee aan addresska badan iyo GPS-ka badan iyo waxaa lahayn. Waxaan aada ugu kalsoonahay inuu najaxayo oo shaqaynayo oo insha Allahu dhowr sano kadib isagiiyo kuwii kale ee la furayba. Marka waxaan idin lahaa ku dhiirada dadka marka la baro ee faa'iidadiisa ay arkaan, waa la kala horarsan doonaa ha dhowto.
Waxaa caawa markaa nasiib wanaaga aniga iyo raggaa kaleba inaanu goobjoognahay in la ansixiyey oo hay-addiina ay jirto. Waxa weeyaan shirkadihii caymiskuna ay noo samaysan yihiin. Ujeeddada nagu kalifaysay, anigu kama mid yihiin ragga hay-adaha caymiska sameeyey, laakiin waxaa nagu kalifaysay inay tahay dan guud oo maanta loo baahan yahay duruufaha jira ee dalkeenu leeyahay. Waxaan ku dhiirinayaa raggii ka halkan ka hadlay, Cabdirashiid Baaxeer ay ka mid ahayn, cid kastoo aasaastay hay'adahani. Dadkeennu waa dadka ugu dhow ee ugu sahlan inay wax la hal abuuray markiiba ay la qabsadaan. Waxaan leeyahay waa cagsiga, waxaan leeyahay way gelayaan, way la qabsanayaan.
Waxay runtii ku dhiiradeen adeeg bulsho oo khatarihiisa leh. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baryayaa kana rajaynayaa in geedi socodkaa adag ay hadda ku tallaabsadeen in Ilaahay ku guuleeyo, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Adeegga caymiska labuu ka dhex dhashaa. Mid waxa weeye xaqiiqda innaka iyo intaynu ka mas-uulka nahayba maalin maalmaha ka mid ah in caafimaad darro ay ku iman karto iyo daryeelka caafimaadka oo qaaliya. Marka mar waxa weeye waa caafimaad darradii oo la hubo, dhinaca kalena waxa weeye caafimaadka, adeegga caafimaadka oo qaaliya.
Marka waxaan leenahay hala taageero Wadaag Insurance. Wax quruxsan bay sameeyeen, annaguna waa galaynaa.
Qof caafimaad qaba ee policyga iibsaday ayaa haddii Ilaahay caafimaadkaa uu ugu wado oo aanu lacagtaa uu bixiyey aanu ku kharash garayn caafimaadkiisa, ay tahay inay u wareegto qof kale oo walaalkii ah oo muwaadin ah oo isagu lacagtii uu bixiyey in ka badan caafimaad ugu baahday. Waxaa kale oo wax weyn ka taraysaa caafimaadkii guud ee dadka iyo dalka. Marka qofku marka uu insurance iibsado, waxay u sahlaysaa inuu qofku si sahlan mar walba isaga iyo faamilkiisa iyo waalidkii iyo inta waaweyn ee u baahan inay si joogtaa caafimaadkooda ula socdaan.
Agaasimaha guud ee hay-adda caymiska qaranka, Cabdiraxmaan Muuse, ayaa isaguna ka hadlay ujeeddada hay-adda caymiska qaranka loo aasaasay iyo kor u qaadidda adeegyada caymiska. Waxa uu sidoo kale bulshada u soo jeediyey in ay qaataan oo ay iska diiwaangeliyaan adeega caymiska caafimaadka oo wax weyn ka tari doona baahiyaha caafimaad ee bulshada.
Waxa weeyaan waa baahi bulshadu ay qabtay oo aan aniguna baarikayno ka hay'ad caymis ahaan. Runtii adeegga waanu soo dhawaynaynaa, waananu ku dhiirigelinaynaa shirkadda Wadaag inay adeeggan bulshada ay u soo kordhisay.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Maxamuud Guuleed Mire iyo mas-uuliyiin kale oo ka qayb gashay munaasabadda daahfurka caymiska caafimaadka ee shirkadda Wadaag.